Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo halkaasi uga qayb galay shirka 21aad ee Hay'adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey ADA. Shirkan wuxuu ahmiyad gaar ah u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aysan sameyn wax maalgashi ah, taasoo sababtay deeman hore loogu lahaa dowladihii ka horeeyey. Dowladda hadda xukuumadda dalka xukunta ayaa kasoo shaqeeyey in xanaanka deyn cafinta heerar kala duwan ay soo marto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku guuleystay in deynta Soomaaliya laga cafiyo, taasi oo ah in fursad ay hesho Soomaaliya, doonayana inay hesho maalgelin caalami ah si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo dibaddaba, dib u habeynta maaliyadda iyo ka qayb qaadan kartana horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in ay sameyso maalgashi hor leh si ay dhaqaalaha gudaha ay kor uga soo qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda sameyneysa xiriiro loogu sameynayo dhaqaale si ay u hesho maalgashi caalami ah. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ah dowlad kheyraad badan, taasi oo sameyn doonta in ay wadankeeda maalgashato si ay u soo saarto dhaqaale gudaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyinkii u dambeeyey ka qayb qaadanayay shirar kala duwan oo looga hadlayo xeerka caalamiga ee dhaqaalaha, kaasi oo ugu dambeyn maanta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo looga hadlaya dhaqaalaha. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda saaraya qaabka ay dunida iyo caalamkaba ay uga faa'iideysan lahaayeen maalgashiga Soomaaliya si Soomaaliya gudaha dhaqaalaheeda kor uga soo kaco. Maxamed Cali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.